Shirkadda hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan ee Somali Meat ayaa maanta xaruntii shanaad ka furatay isgoyska Baar Ubax ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Shirkaddan oo laga helo noocyada kala duwan ee hilibka xoolaha in muddaana dalka ka shaqeynaysa ayaa soo kordhaysa xaruntan cusub. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, ganacsato iyo mas'uuliyiinta shirkadda ayaa xarigga ka jara xarunta cusub ee shirkadda Somali Meat ay maanta ka furtay Muqdisho.
Haddaana deegaanka xaafadda Baar Ubax dadka jooga oo ku nool, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Somnet waxa ay noo keentay meesha ay noo furtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Shirkadda kambaniga Somali Meat xaruntan waxaanu ka hirgelinay degmada Howlwadaag. Waxaanu ku soo kordhinay xarumihii hore ee u shaqaynayey ee caasimadda ka shaqaynayey. Waxaanu iibinaa ama aanu haynaa hilibka qaybihiisa kala duwan sida geela, adhiga, lo'da.
Baarwax waxaan ka furnay xarun cusub oo lagu iibiyo hilibka noocyadiisa kala duwan, hilibka geela, midka ariga iyo midka lo'da. Marka kusoo dhawaada xarunta cusub.
Sheekh Ciise Xasan Guutaale, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda hilibka xoolaha, ayaa sheegay in hilibka shirkaddan uu yahay mid la hubiyo tayadiisa, islamarkaana xaruntan loo furay bulshada xaafadda.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha maanta nagala soo qayb galay iyo tiimkiisa dhammaantoodba xafladda tan oo Somali Meat Company ay runtii xarun cusub degmada Howlwadaag oo maamulka hadda nala taagan oo ka taliyo aan ka furayno nasiib u yeeshay. Aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweyneynaa inay xafladda tan, guddoomiye, adiga iyo maamulkaada dhammaantoodba aad saaka nagala soo qayb gashiin, wayna kaga mahad celaynaa.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag Maryan Cabdulaahi Hilowle iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed oo qeyb ka ah mas'uuliyiinta xarigjarka ku sameeyey xarunta cusub ee shirkadda ay ka furatay degmada Howlwadaag ayaa howlwadeenada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadani ku bogaadiyey tillaabooyinka ay qaadayaan iyo ballaarinta ganacsiga shirkaddan ay ku sameeyeen.
Waxaan ku faraxsannahay in degmada Howlwadaag laga furo Somali Meat laga furo, runtii ayna timid shirkadaasi waqtigii loo baahnaay, waayo waxay micnaha aan markaan galay gudaha aad iyo aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah hilibka banaananka lagu gadayo ee bakteeriyada ay taabanayso ee runtii ay noqotay micnaha dadka ay wax kasta ka qaadi karaan. Haddii maanta ay astureen oo ay ku xireen bac oo hilibkii oo bacaysan oo runtii ay soo bandhigeen shirkadda hilibka ee Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waana loo baahan yahay maanta in caafimaadka lagu dadaalo sidii dadkeena ay u heli lahaayeen caafimaad ee cunto tayaysan oo caafimaadna loo soo bandhigi lahaa. Hilibkaas qaabka ay u soo bandhigeen aad iyo aad ayaan ugu farxay, iyo qaabka hilibka ay u habayso waan u mahad celinayaa, iyo furitaanka waqtiga loo baahan yahay ay kusoo aadisay runtii. Dhammaantood shirkadda iyo maamulaha waxaan idiin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada degmada Howlwadaag. Garabkiina ayaa nahay haddii Ilaahay yidhaahdo, waan idinla shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan maanta ku faraxsannahay horta mahad Allah iskale. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa kambaniga Sommeat, kaasoo aan ognahay shaqadii ugu horreysa uu bilaabay inaysan tan ahayn, maanta ka taabageliyey degmada Howlwadaag waaxda Xaawataako xarun aad u fiican ama u weyn oo Somali Meat ay ka hirgelisay waaxda Xaawataako. Ma aha markii ugu horreysay ay shaqada bilaabaan kambanigaasaan u malaynaa muddo dheer ay soo shaqaynayeen, laakiin maantay waxaa nasiib u helay in xarun weyn laga furo degmada Howlwadaag. Waa idinkaga mahad celinaynaa kambaniga Somali Meat. Soomaaliya horumari ku tillaabsane. Waxaan ognahay hilibka in jidadka la suraayo, boorku ku dhegaayo, wax walba ay yacni khataro badan ay iska jireen, laakiin hadda maanta waxaan u malaynayaa kambanigan waxyaabo badan oo uu taabageliyey, horena usoo taabageliyey. Degmada Howlwadaag maanta inay nasiib u heshay hilib asturan, nadaafadaysan, ditoor kor taagan yahay, wax walbaaba yacni looga taxadiray. Aadan ugu faraxsannahay, waan idinkaga mahad celinaa kambaniga Somali Meat. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaalaa dadka bulshada meeshaan degan inay kambanigaas insha Allahu tacaala ayaga nafaantoodu la shaqeeyaan. Ka maamul ahaanna waa idin la shaqay doonaa wixii aad nooga baahatiin, garab iyo dhan walbaaba. Marka aad ugu faraxsanaa ganacsatada Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad maalmahan u dadaala oo ayaga nafahaantoodu inay waddankooda horumarsadaan dib ugu soo noqonayaan, kuwa ganacsatada jooga ay horumar ka samaynayaan. Aadaan ugu faraxsannahay. Inaad horu sii tallaabsatiin aan rabnaa. Isla Howlwadaag xarumo kale haddaad ka furi kartiin inaad ka furtiin aan rabnaa. Waaxaa kale inaad gaarsiisin aan ka rabnaa. Waxaan ognahay inaad shirkad hadda wax bilaabi aadan ahaynin, shirkad muddo dheer soo shaqaysa aad tihiin.
Shirkadda hilibka xoolaha Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah shirkadaha sida weyn.
Ugu caanbaxay iibinta hilibka noocyadiisa kala duwan ee xoolaha, taasi oo ilaa dhowr xarumood ku leh gudaha magaalada Muqdisho. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.